Wareena soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan joogaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan xaafadda deegaanku ku badan yahay ee Israac ee waaxda Tawakal. Waxaan idin tusi doonaa dhul aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna loo degan yahay. Haddii aad boos uga baahan tahay iyo haddii aad nus uga baahan tahay iyo haddii aad ka badan uga baahan tahayba, aanu kaaga helayno insha Allahu tacaala. Muuqaalka waxaan u jeedinayaa dhinaca kale si aan idin tusiyo xaafadda iyo sida loo kala degan yahay iyo dhismuhu sida uu ugu sii baahayo. Ila soco insha Allahu tacaala. Dhulka halkaan aad uga jeedaan ee aadka iyo aadka u quruxda badan ee dhismuhu uu sidaa ugu soconayo, waxaa iib ka ah dhul badan oo aad iyo aad u qiimo badan, oo midka ugu qiimaha yar oo aad qaadan kartaa oo nus boos yahay. Nus boosaad ka helaysaa, hal boosaad ka helaysaa, ka badanaad ka helaysaa. Dhismuhuna kaala iska arag waayo. Marba waxaad arkaysaa asbuucii hore waddadaad soo martay waxaa kaaga daba maray dhismo aad iyo aad u qurux badan. Halkan hadda aan taaganahay ee masjidka uu intaa u jiro, madarasadina ay waxa halkan ka muuqanaya tahay, dhul badan ayaa iib ka ah. Nambarka profilka saaran ayaad igala soo xiriiri kartaa. Cabdullaahi Khayraad ayaa kaa qabanayo, kugu xiriirinayo maamulka iibinaya dhulkan magaalada Muqdisho iyo gaararkeeda oo dhan. Halkii aad doonto ayaanu dhulkaa siinaynaa. Aanu isla soconno, qaybo kale oo iyaguna aan dhul iiba ka hayo ayaan idin geynayaa. Isoo raac oo ha iga harin ilaa dhammaadka muuqaalka. Ugu dambayn waxaan muuqaalkan kusoo afjarayaa buurka kood controlka xaafadda Israac. Waa ujeedaan xaafadan quruxdeeda iyo bilicdeedu qaabka ay u dhisan tahay. Haddaba haddii aad doonayso inaad halkan boos ka iibsato deegaan ah ama ganacsi ah, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka profilka saaran, waad mar walba u jeedi kartaan. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Waa Cabdullaahi Khayraad oo ile mar walba waxaan idiin soo tebiyaa muuqaallo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ayay wax u qabaan. Waa ujeedaan halkan ceelkiyaa ku yaallo, waxaa ku yaal makiinadii bulukeetiga, waxaa sidoo kale ku yaallo iskuulkii. Waa ujeedaan xilligu waa xilligii ay ardaydu ka bixi lahaayeen iskuullada. Bal haddaba maalintu waa maalintaadii, waa maalintii aad iibsan lahayd dhulkii aad uga bixi lahayd kiradan aadka iyo aadka u xanuunka badan. Soo dhawaada, waa halhayskaygii: kurba kaalay kala guurood kira maantay ka xurow ku tusaye. Waa adiga iyo dooqaaga iyo danahaaga ee jeebka gacanta geli. Maalintu waa maalintaadii. Aad iyo aad aan idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed oo aadka aadka ugu aad sida tooska iiga daawanaysaana waa Cabdulaahi Khayraad iyo Khayraad Reaction oo aan mar walba idinkugu soo tabiyo muuqaalada aadka iyo aadka u qiimaha badan. Asalaamu calaykum.